Kaa fogaynaya, kuuma dhowaynaya. Haadii waaxida. Laba, camalka ma joogtayn kartid ee berri unbaad joojin, waa muddo yar intanaad maqiiqan tahay, saa dambuunbaa lagu arkaya adoo barafoobay. Saddex, waa daliil wuxuu yahay bay yidhaahdaan caqli xumo iyo shaydaanka inuu ku wato. Afar, waxay yidhahdeen daliil waxay u tahay ghuluwigu jahliga iyo aqoon darrada diinta kaa haysata. Shan, wuxuu keenaa bay yidhahdaan waswasadatan, qofkoo wax walba siduu isu leeyahy isku adkee, marka dambe waswaaska gala sidaa kaa intuu biyaha galay le inaan maydhiyan kala garan maayo. Maxay tahay asbaabta keentay in ghuluwiga kani uu dhaco? Asbaab caama baa jira oo dadku inta badan ghuluwigu keeno. Waxaa ugu horeeya aljahlu wa cadamu alfiqh, aqoon darro iyo fiqi yari. Aqoon darrada iyo fiqi yaridu waxay keensanaysaa haddii dadka aqoontu aanay ku badnayn sharciga, in yar buu meel ka ogaadaa, dabeetana intaasuu diintii oo dhan moodaayo, jus'iyadaa yare uu ogaaday qofka ka hadhadlana wuxuu arkaa inuu caalimiye ama sheekhiye ama la koox yahay. Diinta inteeda kale cidda ka hadashoo dhanna isdiraa wuu quudhsadaa oo inaanu waxba ogayn. Maalan waxaa laga yaabaa masalada jihaadka inuu waxoogaa ka akhriyay ama waxoogaa ka fahmay. Idan wixii baabkaa ka warramana wuxuu arkaya inuu sheekh yahay. Diinta inteeda kaleo dhan wixii ka warramana nin iska hurda oo aan dunidaba kala ogeyn iyo waxa ka socda oo iska maangaaba buu arkaya. Waxa keensada ghuluwigan tirada badan leh dhammaantii waxa weeyaan jahli. Waxa keensada waxaa ka mid ah waa murshid la'aanta. Murshidku yacnii qofku diin baranaya wuxuu u baahan yahay cid cilmi leh oo gacan qabata. Saxaabada xamaasaddu markay qaadato, mid yidhaahda hilib cuni maayo, mid yidhaahda gabdha arki maayo, iyo mid yidhaahda salaada joojin maayo, iyo mid yidhaahda sarajoogaan ku cibaadaysanaya. Dadkani kaamay caqli yarayne saxaabadii Nebi Maxamed bay ahaayeen, kaama diin yarayne kuwa Ilaahay rumaysan bay ahaayeen, bal Nebi Maxamed wax ka dhegaystay. Laakiin xiisihii iyo xamaasaddii baa keensaday inay halkan ula boodaan. Xiisahan iyo xamaasaddu qof kasta oo iyaga ka dambeeyeyna markaa wuu ku dhacaya. Waa la arki karaa dad badan oo ama dhallinyaro ama odayaalo ama cidduu doontaba oo xiisahan iyo xamaasaddu intay qaado sida tan u tallaabsanaya. Laakiin dadku wuxuu u baahan yahay ciddii qori lahayd ee toosin lahayd ee tarbiyayn lahayd ee dhili lahayd. Waa kuma kaasi? Waa caalimka rabbaaniga ah. Siduu Nebi Maxamed kuwan u dhilayey calayhi salaatu wasalaam ee waxu barayey ee u toosinayey. Haddii markaa bulshada dhallinyarada ahi ay ka fogaato dadka cilmiga u saaxiibka ah, oo ninka dhallinyaradii nin dhallinyaro isaga la da'ah ama dhowrka baabe uu akhristay isna la akhristay oo isku baabkuun yaqaaniin uu ku xidhmo oo kaasi sheekh uu noqdo iyo mufti, waa isla ambanaya. Ambashadu ma aha inaad xagga sokoo qura u ambato oo aad ka lunto macaasida waaweyn aad ku dhacdo, ee ambashada waxay keensanaysaa xataa inaad diinta ka murkuddo, inaad ka dhex baxdo, jahlina uu kaa dhex saaro. Walidaalik waxyaabaha keensanaya waxaa ka mid ah awdaacdan maanta lagu jiro ee munkarka iyo fasaadka uu tiro badan yahay. Qofkoo dhallinyaradoo isdhaahdaa waajibka ku saaran waa alamru bilmacruuf, laakiin aan garanaynin alamru bilmacruuf maqaayistiisa iyo waxa lagu qiimeeyo saa wax loo wado. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah taxadiyaadka maanta dunida yaalla, gaal aan naxaynin oo istifzaas ku samaynaya dadka raba inuu fudaydsado, soo kiciyo si uu aqraaddiisa u fushado, wax u laayo, wax u gumaado, iyo dowladaha islaamka oo hurda ama baqaya ama aan waxba samaynaynin, iyo culammada badh oo lagaba yaabo inay masaa'ilka qaarkood khafla kaga sugan yihiin awdaacda caalamka iyo siday u socoto. Dabeetana wiilka dhallinyaradu is idhaahdo oo diintaba miyaa adiga mooyaane cid kale u soo hadhay, inaad adigu uun xambaarta mooyaane ma cid baa soo hadhay uu is idhaahdo, xamaasku uu ka rido markaasi wax badan oo aan sharcigu bannaynaynin. Waxaa keeni kara baynu leenahay iyadoo ay dhici karto inuu sida tan waracnimo moodo. Alghuluwu walwarac wax yar baa u dhexeeya. Maalan inuu qofku is yidhaahdo weysayso ilaa halkan maydh, laakiin inuu qofku is yidhahdo weysada ku hubi aw 20 jeer maydhaa, ma waxbay soo kordhinaysaa? Waracnimo ma aha. Iyo weysadii aad isleedahay fiicnaysi maaha, ma fiicnaanayso. Ee waxaa laga yaaba waxaanad wadoo dhami bidac iyo qashin iyo waxaan diinta ku bannaanayn inay yihiin. Waxaynu leenahay cilaajka ugu fiican ee uu heli karaa Qofka waxaa lagu qiimaynayaa ma aha inta uu cibaadaysanaya ama salaadiisa badnideeda, waayo nebigu gabadhii salaada badnayd weeyaan tuu la hadlayay, ninkii soonka badnaa weeyaan kuu la hadlayay. Qofku inuu soom baday, ninka dhallinyarada ee la midkii waxa laga yaabaa inuu ku qiimeeyo u yidhaaho, war ninka soom badan iyo cibaado badani ma jiro, wadaadkani ma isagaa faralka mooyaane wax kalaba sooma, muxuu kula hadlayaa ninka kan? Kaa aan faralka soomin hadduu aqoon dhaamo isagay tahay inuu xadeeyo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam khawaarijta markuu ka warramayey yuu la hadlayey? Wuxuu la hadlayay Abibakar iyo Cumar iyo rag ah. Muxuu ku lahaa? Salaadooda salaadiinna u xaqiraysaan buu leeyay. Bal ninka Abibakar iyo Cumar iyo ka salaad badan qiyaas, iyo Cuthmaan iyo saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Khawaarijta markuu sifaynaya wuxuu ku tilmaamayaa salaadda iyagu tukadaan khawaarijtaas, salaaddiinna waa u xaqiraysaan. Waxaa la yidhahaa calaamadda nimanka khawaarijta calaamaadkii ay macruuf ku ahayeen waxaa ka mid ah wejigaa wada madooba, say u cibaadaysanayaan halkani way jidhfaysan jirtaa la yidhi cibaado daraaddeed. Waana nimankii saxaabada laynayey, saxaabadii Nebi Maxamed bay laynayaan, wejigana dhulkay ku hayaan. Maxay ku haystaan? Waxay rumaysan yihiin inaan saxaabadu diinta si fiican u fahmin oo si fiican aanay u wadin. Waa masalat alxaakimiya inay wax qalada ay ka fahmeen. Meesha marka maxaa ku jira? Wuxuu kuwaa nebigu ku sifeeyey leebku sida uu uga dhex baxo ugaadha aad ugaadhsanayso ama xabadda aad ku riddaa say uga dhex baxdo, si la mida inay diinta uga baxayaan. Xataa surcada waa fudaydka ay uga baxayaan baa la tilmaamaya. Waxa muhimkii wuxuu yahay, diintu waxay u baahan tahay in lagu dhaqmo sax. Dadkan badan ee tasayubka sameeyey, yacnii fudaydiyey diinta iskaga tegey, si saxa maaha waxay ku socdaan. Laakiin waxay u baahan tahay ku dhaqankeedu cilmi, fulinteedu waxay u baahan tahay cid aqoon-yahana oo cilmi leh oo khabiira. Walidaalika haddaynu rabno ghuluwiga inaynu cilaajinno, qaabka reer galbeedku ay u cilaajinayaan ma cilaajinayo, qaabkay u daweeyaan ee xadhig iyo dil iyo afkaarta sideedaba xoog laguma daweeyo. Afkaarta waxaa la yidhaahda qofka maskaxdiisa gala, qofka ku qanacsan waxa kan waan ku dilayaa wax badan kama tarto. Isagaabaa laga yaabaa inuu dhimasho diyaaru yahay, maxaad dilaysaa? Haddaba isagu dhimasho diyaaru yahay, maxaa dilistaadu ay samaynaysaa? Qofka bini aadamkaa waxaa lagu qancin karaa waxa weeyaan mabaadi'dan in lagala niqaasho, in lagala doodo, in wax la baro. Cilaajka qudhee la garan karee tataruf ama ghuluwi lagu dawayn karaa waxa weeyaan dadka ahlu cilmiga in loo oggolaado inay wax sharxi karaan, wax akhriyi karaan, wax daraasayn karaan. Reer galbeedku cagsigay u carareen oo ah wixii diin ku abtirsada, khaasatan inta culammada in afka laga xidho, kuwan yaryar iyo intana in xoog lagu daweeyo, inay sii karta mooyaane wax iska beddelayaana ma jiro. Meel ay cilaajiyeenoo dunida ka jirtaana ma jirto, inkastoo lagaba yaabo inay iyagu gardaran yihiin inta badan galbeedku siday u wadaan, haddana meel ay cilaajinayaan ma jirto. Haddii la rabo in cilaaj la sameeyo, markaa cilaajku waa fi bilcilm. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii tatarufka sameeyey ama ghuluwigu ku dhacay mana xidhin, mana laynin, mana waxna kale eh. Wuxuu sameeyey inuu tarbiyeeyo, inuu wax u sheego, in cibaadadu siday saxa ku tay tilmaamo, in waxa saxa iyo waxa qaladkaa uu sheego. Idan qaabka qudhay wax u saxmi karaan waa in dadka diinta ahlu cilmiga la fasaxo inay wax sharxi karaan, wax tarbiyayn karaan, wax badan ay akhriyi karaan. Murshidka rasmiga unbaa masaa'ilkani waa masaa'il cilmiya sharxi karaa. Dhallinyaradana waxaan kula talinayaa dhammaantood, da'yaridu iyo tajriba yaridu iyo aqoon yaridu intuba waxay keentaa in badan inuu qofku kaco oo kufo. Walidaalika waxaa u baahantihiin cilmiga si microya inaydan u gelin, si macro ah inaad u gasho, si ballaadhan. Waxaa laga yaabaa mas'ale iyo laba inaad 2000 oo kitaab ka baxdido intaasoo quri kuu muuqato, laakiin noloshu hal mas'ale maaha, noloshu way ballaadhantay. Ninka caalimkiina si weyn oo ka ballaadhan si aad waxu eegayso wax u eegaa. Dhallinyaradana waxaan kula talinaya dadka ahlu cilmigaa diinta ka qaata, oo weliba kuwa ahlu cilmiga ee diintooda lagu kalsoon yahay kuwaasi diinta ka qaata. Ghuluwiga sida qudhe lagaga bixi karaa markaasi waa cilmi la helo iyo murshid, qof ahlu cilmiya oo wax tarbiyeeya oo tarbiya saxiixa wax ku tarbiyeeya. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jaza Allahu Sheekh Mustafa Haaruun muxaadarada qayimka. In sha Allahu tacaala haddana casarkaan tukanaynaa iyo xoogaa.